Siciid Cabdikariin Siciid Boston oo u taagan golaha deegaanka magaalada Boston ee gobolka Massachusetts ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Minnesota, musharaxiinta degmada iyo jaaliyadda Soomaalida qeybaheeda kala duwan oo aan u kala harin. Waxayna dadkaasi goobta ka sheegeen Siciid iyo wanaagga uu leeyahay bulshada, iyagoo carabka ku adkeeyey inay garab taagan yihiin musharax Siciid Boston.
Siciid waan aad iyo aad baan ugu jeclaystay uguna ayidahayaa. Reer Bani Israa'iil waxaa maamuli jiray oo siyaasad ku maamuli jiray nebiyada. Markuu nebi tagana mid kalaa imaan jiray. Marka siyaasaddu ma ahan wax la xado, ma ahan wax la boobo, ma aha wax xun, laakiin waa dadka oo loo khidmeeyo oo wax loo qabto. Haddaan sidaa u fahanno, haddaan Soomaali nahayna, wax badan baa noo hagaagaya.
Waxaan halkaa toos ugala hadlayaa reer Boston. Runtii waxaan leeyahay, Saciid waa garab taagannahay. Waxaan idinka codsanaynaa, insha Allahu tacaala, annagoo reer Boston ahayn oo muddo badan deganayn, communitygaana ka mid ahayn, aanu garanayna Siciid iyo ragga la midkaaba, inay Siciid taageeraan.
Halkan Siciid oo u tartamaya Boston ka tartamaya maanta, culimmadii iyo dhammaan communitygii dhammaan aad baa looga qayb galay. Waxaa ka dhacay wax khayr badan ayaa ka dhacay oo aad loogu farxo. Waxaanuna rajaynaynaa, insha Allahu, inta u dhiman inuu ku guulaysan doono biidni Illaahi baari. Waxaa muuqanaysa in Soomaalidu waxaweye istaakulaynayso.
Siyaasiyiinta magaalada Minneapolis oo si siman uga soo qaybgalay xafladda Siciid ayaa si isku mid ah u taageeray musharaxan, waxayna ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan.
Our sister Nadia and everyone else mentioned that we do not live there. We cannot help door knock. We cannot help phone bank. But what we can do is, number one, we can reach out to everybody that we know there. I'm sure everyone here has a family member or a friend that lives in Boston to vote for him, to support him, to donate to him.
Aniga 7 bilood ka hor ayaa booskan soo istaagay. Waxaad dareemaysaa markuu qof meeshu kuu joogo inaa ka mid tahay communitygii, inaa ka mid tahay accesska communityga aad iyo aad kuugu fududaanayso. Marka walaalkan Boston hadduu noo joogo maanta oo Soomaalidii xagga joogtay uu garab u noqdo, annagana garab noo noqdo, dee waa mid communitygeenii usoo weynaatay oo usoo dhowaatay. Marka waxaan jeclahay walaalkay inaan marka horeeto aad iyo aad ugu mahadnaqo. Congratulation. Aad mataqaanaa nin waxaa tahay niyo wanaagsan oo already mataqaanaa recordkiisa iyo dadkii communitygii Boston deganaa ay nooga sheekeeyeen.
Marka hore aniga aad iyo aad baa soo dhaweynaya arrintan. Aniga qof walahi walaalnimada oo walaalnimada iyo Soomaalinimada ugu weyn tahay weeye. Siduu shiiqii yidhi lee weeye, ma ogtahay, hadda anaga nahay dad qows ah, maxaa loo baahan tahay taageerno. Runtii markii noqoto gobolaha kalene, Soomaalida kalena intay magac saaraan soomaa. Soo maanta walaalkeena taariikhtaas buu noo qori doonaa. Soo anigana waxaa ugu soo qeyb galay xafladan maxay ahayd boosiya walaalkii aniga si daacad u tuso garabkay weli wuu haastaa, lacagteena insha Allah waa siinaya.
Alxamdulilah, aad iyo aad horta kow iyo aad aad u faraxsanahay inaan walaalkay hadda u joogo. I want to say congratulations. Speaking of, obviously nimana hadda meeshaan fadhiyo, but there's a lot of girls that are running. Congratulations to them. We should be out there supporting them. But I'm going to keep it short and sweet. I'm going to say something that Saeed is going to be too shy to say. He needs money. And he needs it now. The only way to win a campaign is if you are well funded.
Mudane Siciid, soo dhowow. Minneapolis waa waxaa loo yaqaanaa Little Mogadisho ama Little Somalia. Aad baanu kugu soo dhoweynaynaa. Haddii aad noo baahatana, Boston waa kugu imaanaa saan kula shaqayno.
Waxaanu u nimi caawimaanu u nimi, waxaanu u nimi walaalahayaanu u nimi, waxaanu u nimi dadka barakaysan ee Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Minneapolis. Waxa weeye cid allaale ciddii hadda waxa weeye u timaadaba sida sharafta badan u soo dhoweeya. Waa idinka mahad celinaynaa marka hore soo dhoweynta.
Garaadfood, adigii musharaxaaba waa soo dhaweynaynaa, waana taageeraynaa. Runtii siyaasadda haddii aan rabno waddankan inaan ku noolaano, waa in laga qayb galo siyaasadda. Minneapolis waxaa jirtay, magaaladan aan joogno, xilli qof turjubaana loo baahnaaba jirtay. Maantana waxaan leenahay Congress, waxaan leenahay city council, waxaan leenahay board of school.
Waxaan leenahay park board, waxaan leenahay state senate, waxaan leenahay state representative. Marka waa garan kartaan inta level aan ku jirno. Anigu waxaan koleyba filayaa hal boos ayaa Minneapolis ka maqan keliya dadka degan oo ah county boardka. Inta kale oo level Soomaali baa joogta maanta. Arrintaas runtii waxay ku timi dadaal la gaaray iyo guul dadka Soomaalida ay ka shaqeeyeen.
Markii ay xafladdu soo idlaatay ayaa waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadlay musharax Siciid Cabdikariin Siciid Boston, wuxuuna uga mahadceliyey sida wanaagsan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ay u garab istaageen.
Walaalahay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, caawa dareenkayga lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan faraxsanahay, walaal.
Xafladan iyo sida lagu soo dhaweeyey iyo waxay
Wallaahi horta reer Minneapolis si fiican ayay noo soo dhaweeyeen, si fiican ayay muxuu ahaa noo garab taagan yihiin, noo taageereen. Waa farxad aan la koobi karin. Reer Minneapolis muxuu ahaa waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Dadkii soo dhaweeyey iyo dhammaan, maxaan ku dhahaa, dadka kaa daawanaya warbaahinta qaranka Soomaaliya, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay arrintan maanta xafladdan halkan ka dhacday Minneapolis oo reer Boston waxay ku tusaysaa Soomaalinimada dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo siday isku jecel yihiin.
Waxaad ka timid halkaas, waxaad u timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Waxaad la qaybsatay, maxaan ku dhahaa, ololahaaga doorashada. Maxaad u ballan qaadaysaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool Boston iyo guud ahaan dalka Maraykanka haddii aad ku guulaysato booska?
Waxaan u ballan qaadayaa marka hore koowaad dadka Soomaaliyeed Boston degan in aan muxuu u dagaalamo waxyaalahay u baahan yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna dee waa wiilkiinnii ama walaalkiin oo nii fadhiyo magaalada Boston haddii wax looga baahdo.
Haddii uu ku guulaysto xilka golaha deegaanka magaalada Boston, Siciid Cabdikariin oo loo yaqaana Siciid Boston ayaa waxay noqonaysaa Soomaaligii ugu horreeyey uu ku guulaysta xilkaas. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.